Ani waa banaanahay. Ya de meesha wax la'aan aan noqonin, waa in laisku dhex noqdaa.
22 doob oo isugu jira kuwii ugu darnaa iyo waxaa isu yimi intaasoo oday oo saa u malabsanaya. Gabar baa hortooda inta soo istaagtay tiri, yaa iisoo bareeraya, bannaanka iisoo istaagaya? Ileen waa barkumataal, ileen waa barkumataal. Sheekadii saasay ka noqotay. Iyo weliba la yaab kale, gabar Soomaaliyeed oo intaas oo kun oo dollar dee kumanaan dollar oo arooskeedii ahaa ugu deeqday abaaraha Soomaaliya, weliba raacisay noo qabiil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iiga jeedaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan, annagoo caafimaad qabniyo idinkoo caafimaad qaba. Allah ayaa mahad iskale, mahaddaasoo dunida ka miisaaniya mugweyn. Intaa dhan kadib, walaalayaal, si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-ta saara, warfiya, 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 subscribe-na saara. Dee ceeb weeye, anaaba idinla jooga. Subscribe saara walaal, gambaleelkana furo, gambaleelkana furo. Qalbi saafiya iyo niyad walaalnimana aynu isku daawano. Intaa kadib, marbal gabadhaan qooriyo xeray leedahay, ila dhegeysta. Reer Tarbaj, reer Tarbaj ismaqal ma jiraa? Reer Tarbaj, Tarbaj waa xaggee? Commentiga iigu soo reeba. Kolba waa deegaan Soomaaliyeede, intaasoo nin oo Soomaaliya taagan, qori xera wax lama ku jiraan. Haye.
Ani waa banaanahay. Ya de meesha wax la'aan aan noqonin, waa in laisku
Banaanka ani waa banaanahay bay tiri. Oo diibaa ka maqan. Ani waa banaanahay bay tiri, waa banaanahay. Wax ma isku haysaan macnaha? Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul. Waa qoslaysaa. Ani waa banaanahay bay tiri, macnaha bimacnaa madax bannaan baan ahay. Af Soomaaligu waa mergi, marba dhinacii loo jiiduu aadaa, laakiin iyadu waxay tiri anigu waa banaanahay, bimacnaa ma xeerni ahey. Gabadha markii la qabo waa gabar aan madax bannaan ahayn, laakiin waa madax bannaan. Ma maqli jirti? Iyada af Soomaaliga wuxuu ka noqday aniga waa bannaanahay. Haye.
Ani waa banaanahay.
Haye.
Ya de meesha wax la'aan aan noqonin, waa in laisku dhex noqdaa oo bahal wiil oo ii qalma meesha laga soo saaro.
Alla way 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 way, aaway raggii rag ahaa dee, aaway raggii rag ahaa? Qosol iyo sacab bac bac bac, maxay tahay waxaas? Hal wiil oo soo booda habal la yidhaahday, war masaajidka ciyaarta ka daa haddii la doono hal la yidhaahday, hal wiil oo soo booda ma laga waayay? Gabar baa inta dhex timi waxay leedahay aniga waa bannaanahay. Tollaay tollaay dhashay. War gabadha magaceeda yaa yaqaan? Tarbaj, reer Tarbaj ismaqal ma jiraa baa ku qoran. War gabadhan talow ma gabar xildhibaannimo u cararaysaa? Reer Gaarisa iyo meelahaasa waxay dhahaan qofkaasi xildhibaannimo u cararayey, u cararayey, macnaha waa qof xildhibaannimo doonayey. Haatan qofkaasi xildhibaannimo u raadsanayey ama doonayey, iyagu waxay dhahaan xildhibaannimo u cararayey. Haatan gabadhu masaasa kolba waa lagu shirsan yahay. Aniguse waa bannaanahay bay tiri. Haye.
Ani waa banaanahay.
Nagada ma banaanida, ceebta ka daa ceebta.
Ya de meesha wax la'aan aan noqonin, waa in laisku dhex noqdaa oo bahal wiil oo ii qalma meesha laga soo saaro, meeshaan gurigaan ka soo dhiso.
Allah, Soomaaliga Afku meeshaan guri ha laga soo dhiso. Soo ma fahmaysaan hadda? Markii hore waxaa laga yaabaa inay si kale u qaadateen. Soomaalidu waa af Soomaaligu waa mergimo, laakiin waxay tiri meeshaan guri ha laga soo dhiso, cidlaan joogaa, macnaha sariirtaan keli keligaysaa u galgashaa, go-aygaan dhigtaa, gore gidaarada. Ma maqli jirti? Sariirtay saa u galgalataa keligeed iyadoo ah. Ku soco walaashay.
Marka maxaa waaye waa ya.
Waa qosleen, waa qoslaysa. Wax farta taagan lama hayo ilaa hadda.
Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiri dhalinya dheeraata maxaa lagu soo dhaweeyaa bas.
Maahmaah weeye, dhalinya dheeraatay maxaa lagu soo dhaweeyaa? Ha, Wax kale laguma soo dhaweeya dee, qab baa lagu soo dhaweeyaa. Gabadhii kale oo walaasheen ahayd baan u gudbaynaa. Gabadha haddaan qosol qosol iyo uga gudubno, soomayda arag aroosyada maanta, cadowgu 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 derbiyada ha jiro ha jiro, ma maqasheen? Nacabku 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 hawaaye hawaaye, ma aragteen horta heestaas? Maalin walbana waa qaadaa, barana waaye, bimacnaa waanan dhegeysan. Waaya, gabadhan baynu ka hadlaynaa, laakiin aroosyada lagu khasaarinayo 30,000, 40,000, 50,000, 20,000, 10,000, 5,000 oo dollarow, gabadhan dhigaha u furo, u furo gabadhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War gabadha, war gabadha, war gabadhan Ilaahow barakee. War aynu u ducayno, hadaf kale iyo dan kale kama lihi, inaynu gabadha u ducayno Ilaahay inuu barakeeyo oo meeshay ka soo saartay Ilaahay ugu bedelo khayr iyo barwaaqo ugu bedelo, oo Ilaahay ka dhigo hantidii arooskeeda kibir, fanaan igu yeer, xagga yeer, kociyaar, dhar iskaga kala bedel bay waxay ugu deeqday abaaraha maanta ka jira Soomaaliya. Ilaahu abaaraha naga saar. Bal ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamo inta samaha jecel, Soomaali weyn oo idin meel kasta ee dunida ay ka joogtaan, waa idin salaamay. Halkan waxaan ku hayaa jeeg ay ku qoran tahay $20,000 ay ku qoran tahay. Jeegaasi lacagtaas iyo u socotaa, yaana soo diray, xaggeena ka bixi rabtaa? Okay, jeegani waxaan ugu talagalay, lacagtan waxay ka imaada marka koowaad oo ah lacagta arooska ayga aan ku dhigan lahay, aan aroos ku samaysan lahay, aan ku
Cajiib. Arooska $20,000 oo ay ku tala oo loogu talagalay arooskeeda, iyada iskala dee. Ha, ninku markuu saa usoo wareejiyo oo yidhaahdo two, maxay ahayd, $20,000, waa kan, waa arooskaagii, waa kaa. Hadday doonto ikhtiyaar dhinaceeda qayb ha ka timaado hadday rabto, haddii kale kaba soo qaad ninku inuu maar qaaliban sida badan. Maxay ugu tala gashay? Dhegeysta, dhegaha amaahiya gabadhaa wax yar.
Guursan rabay waaye. Maadaama aan arkay dad dhibaataysan, abaare ay ku dhufteen, intaan aroos iyo tamashleen iyo tumasho iyo fanaaniin kale iyo dada u baahnayn aan ku bixin lahay lacagtan, aan ku qarash garayn lahay, waxaan door biday lacagta inaan Soomaaliya aan ku shubo. Aan door biday oo dadka abaaraha hayso lagu caawiyo, biyo loogu dhamiyo, baad iyo cuntaba lagu gaarsiiyo, sidii wax loo gaarsiin lahaa. Okay, waxaan codsanayaa, please, dadkaan lacagtan aan u xil saaray oo qaybinteeda aan u xil saaranay, waxaan ka codsanayaa qabiil qabiil dadka loo kala bixin, dadka dhibaataysan oo dhan abaaraha ku dhufata ha la wada gaarsiiyo, please.
Bishan maanta ah aynu ku jirno oo 11aad dabayaaqadii 2021-ka oo abaaruhu Soomaaliya ay ku dhufteen oo dadkiisa ay isu saarsaaran yihiin oo qoloba meel gooniya u hayaantay oo dadku deegaanadoodii ka tageen abaaraha, ma la heli karaa gabadha gabdha bareejeeya oo lacagtii arooskooda intay cadowgo cadowgo cadowga derbiyada ha jiro ha jiro intay dhihi lahaayeen, gabdho ugu deeqa oo dadka masaakiinta ah oo barakacay? Shalay waxay ahaayeen dad xoola haysta oo hantiilayaal ah, maantana abaaraha ku dhuftay, waa dhibaataysan yihiin. Oon waxaan arkayay sawir mucjiso ah, wiil yar oo dameer waday, jirgaamo u saaran yihiin, oo biyo soo doonay oo isku agdhaceen. Dameerku wuxuu ku jiraa xayawaanka adkaysiga badan oo u dulqaadka badan rarka iyo culayska iyo adduunyada in lagu rarto. Tamar la'aan buu la dhacay iyo gaajo, wuxuu cunu waayey. Ma la heli karaa gabadhaas? Waxaa laga yaabaa Soomaali commenti ku dhiiglayaal maxay u sheegaysaa inay dhahaan, adeer waxaa loo sheegayaa waxaanu anagu u sheegaynay u sheegaysaa. Gabadhu waxay u sheegaysaa 20 iyada oo kale ah Soomaali waa ka buuxaan iyo kumanaane in ay ku daydaan. Waa dhiirigelin, maaha istusnimo, waa dhiirigelin wey. Tanoo kale waa dhiirigelin, waa dadnimo, waa sharaf, waa qiimo iyo qaayo.
Dadka aan u xil saaray waxaan ka codsanayaa inaan qabiil loo eegin bay tiri. Dadkaas dadnimo Ilaahay siiyey weeye gabadhaas. Allaha karaameeyo, Ilaahay bedel khayr qaba oo labaatanka iyo laba kumanaan labaatanaad Ilaahay ha u dhiibo. Commenti ku dhiiglow dadkaa intaa caawin lahayd istusnimo. Hadalkaa waxaa iga keenaya, waxaan ka soo qaatay muuqaalka nin la yidhaahdo Salmaan Jamaal. 2700 oo qof baa commenti ka bixiyey. Qaar ka mida baan ku arkay. Inta xun araggii baa ka buuxa, inta xun arag, inta xun xumaan araggii. Haatan midna waxaan leeyahay, caruuska gabadhaa helay wacadalla naag wax quur labaa heshay, wiilkay kuu dhashaana kun badbaadiyuu noqon doonaa, kun iyo milyan Soomaaliya buu furan doonaa. Ma maqasheen markabkii muxuu ahaa, Masar, Masar wa nafar miyuu ahaa? Dagaalkii ninkii Masar oo dhan badbaadiyey, markabka galay, afka ka galay, hooyaa dhashay ogow hadda dalkaa dhan oo intaasoo milyan oo muslimiin ku nooshahay buu badbaadiyey. Waxay dhali doontaa mid maal iyo naf ku badbaadiya. Rag tiro badan Ilaahay ha ka siiyo, gabdho badan Ilaahay ha ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro. Dabcan waxaan saa u leeyahay, isaga ammaan buu mudan yahay. Waxaan ku ammaanayaa haddii uusan raalli ka ahayn 100%, hadduusan raalli ka ahayn madmadow baa laga yaabaa. Halla waa ogahay gabdhaha Soomaaliyeed, sariir heblaayaan rabaa, model tiibe heblaayaan rabaa, heblaayatii loo dhigay midka qurux badan baan rabaa, aniga alaabteeda waa in laga keenaa waddan hebel. Sheeko noocaasa, alalag noocaasa yaqaan. Ragga Soomaaliyeedna waxaan ku aqaanaa qaarkood inay dhahaan, yaa hoo adigu aqalkaaga adaa u xilsaaran, soo kaagii ma ahaa gado. Waxay u badan tahay 100% nin u dhiibay inuu yahay, iyaduna ay tiri Ilaahay dartiis iyo abaaraha. Labadoodaba kuwii ubad khayr qaba iyo barwaaqo iyo nimco kale hela Allaha ka dhigo. Gabadhaasna Ilaahay ha barakeeyo. 20,000 oo jeegoo isku xiran qof dhiibaa aad buu u yaryahay. Social media dadku markay saas oo kale dhiibayaan in la keeno waa muhiim, sababtoo ah waxaa la helayaa boqolaal boqolaal ku dayataa la helayaa. Walaalayaal, tanoo kale waxay mudan tahay ammaan iyo sharaf iyo in la karaameeyo, iyo gabadha meel walba lagu arko Soomaali ay ku aragto inay u istaagto. Dadka ay u quuraysaa oo leedahay ha la waraabiyo oo biyaha aan haysan waa dad Soomaaliyeed. Haybta Soomaalinimaday la wadaagaan, yaan reer loo eegin bay taagan tahay. Sharaf iyo karaamo iyo cisi Ilaahay korkeeda saa ha uga yeelo iyadiyo odaygeedaba. Waalidkii barbaariyeyna Ilaahay magaranaysaa iyagana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, sababtoo ah haddii aysan hoy fiican ka imaan, qalbiga noocaasi kama soo fuleen iyo go'aanka noocaasi kama soo fuleen. Iyana waa ammaanan yihiin. Allaha barakeeyo reerkaas. Aamiin dhaha, hal mar aynu u wada ducayno. War kommentiyada aamiin ku qora. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. War gabadha aynu ducayno.